Sheeko ku saabsan saaxiibada xun. Cinwaanka: Cali iyo saaxiibada xun. Hordhac. Waxaa jiri jiray wiil yar oo la odhan jiray Cali oo ku noolaa tuulo qurxoon oo ku hareeraysan buuraha iyo dooxooyinka. Cali wuxuu caan ku ahaa tuulada dhexdeeda anshax wanaagsan iyo dadaalkiisa waxbarasho. Sheeko cajiib ah. Maalin maalmaha ka mid ah, tuulada waxaa yimid laba carruur oo cusub oo la kala odhan jiray Saamir iyo Faaris. Saamir iyo Faaris ma aysan danaynin waxbarashada, waxayna jeclaayeen inay maalintii oo dhan ciyaaraan. Cali wuxuu si dhaqso leh ula qabsaday Saamir iyo Faaris, wuxuuna noqday saaxiibadooda. Bilowgii, Cali wuxuu ku faraxsanaa saaxiibtinimadooda, laakiin wuxuu si dhaqso leh u ogaaday in Saamir iyo Faaris ay ku riixayaan waxyaabo xun. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay weydiisteen inuu ka tago dugsiga oo uu la ciyaaro. Cali markii hore wuu diiday, laakiin ugu dambayntii wuu oggolaaday oo la ciyaaray. Saamir iyo Faaris waxay Cali u kaxaysteen meel fog oo ka baxsan tuulada, halkaas oo ay ciyaareen ilaa qorraxdu dhacay. Markii ay ku soo laabteen tuulada, aabbihii Cali aad ayuu u carooday, u murugooday sababtoo ah Cali ma aadin dugsiga. Cali wuxuu gartay qaladkiisa wuxuuna raaligelin ka bixiyey aabbihiis. Maalintii xigtay, Saamir iyo Faaris waxay isku dayeen inay mar kale Cali ku qanciyaan inuu dugsiga ka tago oo uu raaco si uu ula socdo safar cusub. Laakiin Cali wuxuu xasuustay sida aabbihiis u murugooday markii uu dugsiga ka maqnaa, markaa wuxuu go'aansaday inuu cod adag ku diido. Halkii uu la tagi lahaa, wuxuu ku laabtay guriga oo bilaabay inuu dib u eego casharadiisa. Halkaa markay marayso, intii Cali ku mashquulsanaa waxbarashadiisa guriga, waxaa u yimid mid ka mid ah saaxiibadiisii hore oo la odhan jiray Axmed. Axmed wuxuu caan ku ahaa waxbarashadiisa wanaagsan iyo akhlaaqdiisa suuban. Axmed wuxuu fadhiistay Cali agtiisa oo ka caawiyey inuu fahmo qaar ka mid ah waxyaabaha adag ee casharadiisa. Cali wuxuu ogaaday in saaxiibtinimada Axmed ay faa'iido iyo raaxo badan leedahay, iyo inuu wax badan ka barto maalin kasta. Cali wuxuu bilaabay inuu wakhti badan la qaato Axmed iyo saaxiibadiisa wanaagsan, kuwaas oo ku dhiirigeliyey inuu guulaysto, uu horumaro. Wakhti kadib, Cali wuxuu arkay in darajooyinkiisa dugsiga ay sii fiicnaanayaan iyo inuu dareemayo farxad iyo raaxo. Sidii waxay ahaataba. Maalin maalmaha ka mid ah, intii Cali ka soo noqonayay dugsiga, wuxuu arkay Saamir iyo Faaris oo ciyaaraya meel u dhow webiga. Waxay u yeereen inuu la ciyaaro, laakiin Cali wuxuu xasuustay talooyinka aabbihiis iyo Axmed. Si edeb leh ayuu u diiday, wuxuuna u sheegay inuu shaqooyin dugsiga leeyahay oo uu qabanayo. Saamir iyo Faaris waxay dareemeen xishood waxayna ku laabteen guriga. Habeenkii, Cali wuxuu fadhiistay aabbihiis oo wuxuu uga sheekeeyey wixii dhacay. Aabbihiis aad ayuu ugu farxay, wuuna ammaanay go'aanka saxda ah ee uu qaatay. Cali wuxuu ogaaday in ka fogaanshaha saaxiibada xun ay u baahan tahay geesinimo iyo go'aan qaadasho oo uu qaaday tallaabo weyn oo uu ku gaadhayo mustaqbalkiisa ifaya. Casharada laga baranayo. Kadib dhacdadaas, Cali wuxuu go'aansaday inuu ka fogaado Saamir iyo Faaris. Wuxuu diiradda saaray waxbarashadiisa, wuxuu bilaabay inuu daryeelo saaxiibadiisa wanaagsan. Cali wuxuu bartay in saaxiibada wanaagsan ay kaa caawiyaan inaad horumariso oo aad guulaysato, halka saaxiibada xun ay ku horseedi karaan dhibaato iyo guuldarro. Gunaanad. Tan iyo markaas, Cali wuxuu ku noolaa nolol farxad leh oo guulaysan, wuxuuna bartay sida loo doorto saaxiibada si taxadar leh. Wuxuu ogaaday in saaxiibada dhabta ah ay yihiin kuwa ku taageera, ku jecel sidii aad tahay.